Hadduu beer ku qaybsamo barban adi ku siin laa, wadnahayga bidixdana waan ku bedeli laa, kagana waan la bixi laa. Waa budhigii ku yee kalaamaan baqayne, lafta laba bahol noqon barkaagan ku siin laa. Biyo haddaad cawaysana bisinkaan ku dari laa, baddankaagana faataxo waa u soo bandhigi laa. Ilan waxaan baryaaya adduunyada baraariyo barqa inaad ku waarto, aakhirana bishaariyo jannada inaad ku baridaa, jannada inaad ku baridaa. Qof horta jecel soo jirin ma jiro. Da'da camal markaa ku jirnan waxaa laga yaabaa inaan jecel soo jilnay. Ani Queen Sheen ahaan jecel waan soo arkay waxa uu yahay, waana soo jilay. Inkastoo jecelkayga aanan ku guuleysanin, laakiin weli xerigiisaa weli gacanta ku haaya. Insha Allah waxaan rajeynayaa maalmaha soo aadan, ma dhahayo isbuucyada xataa ma dhahayo, maalmaha soo aadan jecelkayga inaan ku guuleystay insha Allah. Walaahi horta ereyga jaceyl markii meesha yimaado, ani Queen Sheen ahaan waxaan ka aaminsanahay sheegaya, maadaama khabiirad jaceylka wax ka qorta aanan ahaynin, sababtoo ah qof walbo maanta dunida saaran ama jeceelow ku dhashay ama jeceelow soo arkay. Ani haddii la dhaho maanta adiga Queen Sheen ahaan jaceyl, ereyga jaceyl maxaad ka aaminsantahay? Horta ereyga jaceyl waa wax jiro. Maanta hadduusan dunida jeceyl uusan jiri lahaynin, hooyadeen iyo aabaheen ifkana ma aysan keeneen. Tan xigto, waxaa laga yaabaa dadka social media isticmaalo iyo dadka social media aanan isticmaalin siyaabo kala duwan ee jaceylka ay ku micneeyaan. Ani Queen Sheen ahaanteeda jaceylka waa wax jiro, waana wax wanaagsan. In jecel la sameeyona koley waxaan aaminsanahay wax ugu wanaagsan oo qof bini'aadan uu sameyn karo inay tahay. Laakiin waxaa rabaa dadka oo jacaylka inaysan u fasiranin dhanka xumaan. Jacayl mar walba wuu wanaagsan yahay. Jacaylka hadba sidaad ka dhigato buu noqon doonaa. Haddii aad jacaylka wanaajiso, wuxuu noqonayaa jacayl wanaagsan haddana miro dhala. Laakiin haddii jacaylka dhanka xun laga fiiriyo, wuxuu noqonayaa geed aanan miro lahaynin. Haddii xitaa uu miro yeeshana, mirihiisa aysan macaan ahayn. Qof horta jacayl soo jirin ma jiro. Da'da camal markaa ku jirnan waxaa laga yaabaa inaan jacayl soo jilnay. Ani Queen Sheen ahaan jecel waan soo arkay waxa uu yahay, waana soo jilay. Inkastoo jaceylkayga aanan ku guuleysanin, laakiin weli xerigiisaa weli gacanta ku haaya. Insha Allah waxaan rajeynayaa maalmaha soo aadan, ma dhahayo isbuucyada xataa ma dhahayo, maalmaha soo aadan jaceylkayga inaan ku guuleystay insha Allah. Horta jaceyl markii la sameynaayo, caqabadna wuu leeyahay, caqabadna ma lahan. Sababtoo ah qof aanu kula dhalana baranaysaa, xiriiraa wada wadaagaysaan, inaa isfahantaan waqtiga qaadanaysaa. Markii jecel qofka aad la wadaagaysidna waxaa waaye dulqaaday u baahan tahay. Sababtoo ah labada qofood haddaysan dulqaad maanta isku muujinin, jecel ma jiri lahayn. Sababtoo ah waxaa laga yaabaa gabadha inuu wiil jeclaado ama wiilka waxaa laga yaabaa inuu gabar jeclaado. Ani waxaan aaminsanahay qofka mar walba wax jecel inuu yahay qofka number one nolosha furaheeda haayo. Haddaa adiga number one aad tahay ama qofka ugu horreeya aa wax jeclaato, waxaad dareemi kartaa. Tusaaloo kale, dadka waxay aaminsan yihiin, qof waxay dhahaan in aan lee jeclaadaa jeclahay, qofna wuxuu dhahaa inaan aniga wax jeclaadaa jeclahay. Anigu Queen Sheen ahaan inaan wax jeclaado aan ka jeclaa intii aan lee jeclaa lahay. Sababtoo ah qofka marka uu yaqaano qiimaha jacaylka, wuxuu mar walba raadiyaa qofuu asaga jecel yahay. Waayo qofka markuu qiimaha jaceylka uu yaqaano, wuxuu mar walbaba isku dayayaa jaceylkiisu inuu kalsooni ku qabo, qofkaasna uu qalbigiisa dareen jecel uu ku abuuri karo. Qofaan jeclaado oo wili doqon igu noqdo weli ma aanan arkin, Ilaahayna albaabka iima soo geliyo. Jaceylka sidiisa banaanba waa dulqaad iyo samir iyo kalsooni. Ifan haddee dhacdo oo anigoo wax jeclaaday oo qofkiina igu xumeeyo, kole waxaa waaye laba qaawan isma qaadee Soomaalidu tiraahdaa. Ilaa qofka marba haddaa jaceyl iyo galgaceyl iyo muxibo aad tusto, uu intaas uu fahmi waayo, kole dunida wax loo weynaya waxay tahay qofkaana qof kale intuu inuu raadsado, qofkaan inuu qof kale raadsado. Inaa anigu wax jeclaado waxaa ku xushay qalbigeygu waa daacad. Sidoo kaleentoodna jaceylka kalsoonida aan ka aaminsanaha waxay tahay qofkaas inaa qalbigiisa jaceyl ku abuuri karo. Walaahi wuu jiraa qofaan jaceyl ku abuuray, aan jeclahay weliba mustaqbal inaan la wadaago. Intaa kaa salaamaya muuqaalka haddii aad daawanayso. Qofka ugu horey aan jecel la wadaagay, waxaan aaminsanahay mar dhow inaan gacanta ku dhigi rabo. Waxaa laga yaabaa dadka qaarkood markay jecel ay sameynayaan inay ku feelgaroobaan, laakiin ani jecelkeyga waxaan aaminsanahay tijaabada ugu horeysay waxaa la dhiman aqbalka Alla bis. Waa jecelka. Horta jecel markaa sameynaysid siyaabo kala duwan uu kugu imaaha. Laga yaaba in aad qof uu ku jeclaado oo qofkii ama aadan ka helin oo kaleeto inaad buriso. Sababtoo ah qofka markuu asaga kaa helo uu ku dhaho waa ku jeclahay, ee maanta aa iga tag aa dhahdo, xanuunka eelada qof jecel soo arkaa dareemi karo. Ani marka waxaan aaminsanahay jaceylka inuu wax jira yahay. Haddii aad hesho qof adiga ku jecel, ka faa'iidayso. Sababtoo ah jaaniska maanta adiga aa wax ku jeclaan lahayd inaa haysanaa laga yaaba, laakiin jaanis adiga lagugu jeclaado maadaama adigu aad haysato, mar walbaba jaaniska fursad sii jaceylka, mar walbana ka faa'iidayso. Xiriiro badan horta ma soo sameynin, sababtoo ah maxaa lahay, xiriir walba oo meel qof walba oo meel cagtiisa uu saaro ceeb uu kala kulmayo tirahdaa Soomaalidu.
Ani yaraanteeda waa jirtay qof aan xiriir la sameeyey, laakiin waxaa waaye kuma hungoobin oo qofkaas ma aanan helin, calafkii nasiibkana na kala geeyay. Laakiin qofkii labaad, alxamdulilah. Hadduu beer ku qaybsamo barban adi ku siin laa, wadnahayga bidixdana waan ku bedeli laa, kagana waan la bixi laa. Waa budhigii ku yee kalaamaan baqayne, lafta laba bahol noqon barkaagan ku siin laa. Biyo haddaad cawaysana bisinkaan ku dari laa, baddankaagana faataxo waa u soo bandhigi laa. Ilan waxaan baryaaya adduunyada baraariyo barqa inaad ku waarto, aakhirana bishaariyo jannada inaad ku baridaa, jannada inaad ku baridaa. Heestaas waxay ka mid tahay heesaha aan ugu jeclahay. Xitaa aan fanaan ma ihi, laakiin waxaa waaye heesaha oo aan ugu jeclahay ay ka mid tahay markii xitaa oo barnaamij loogu casuumo. Waa fariinaa kuusoo diray, fariinteeda maxaa u arki weysa, laakiin qofka inuusan arkin laga yaabaa. Marka mar walba oo fariinta aad diraysid, qofka ilaa uu ka akhrista ama fariintaada ay ka gaartaa uu kaadi aa dhihi lahaa. Asxaabta aad aa umahadsantihiin. Sidaa idinkugu sheegay walaalkay, safara ahay berito khamiis insha Allah magaalada Kismaayo hadduu Ilaahay yiraahdo. Reer Kismaayona wixii inta ku jiro inay isoo dhaweyn doonaanna waa rajeynaya insha Allah. Qaraaxana maanta ma noqon doonto maalintii ugu horeysay ama ugu dambeysay insha Allah. Kismaayo hadaa taga xataa folobyo qurux badan inaa idin soo diyaariyo, codsigiina ku xiran tahay. Qobta hoose comment inaa folob idin soo diyaariyo goobweyn oo kaleentood iyo meelaha quruxda badan leh ee Kismaayo. Marka asxaabta Qaraaxo, meesha idinkaa iska leh, idinkaa wax idinku nahay, idinkaa meesha idinku joognaa. Haddaa meesha noo kala kicisaan, meesha way kala kicaysaa. Waxyaabo qurux badanna waa idinkugu soo gudbinaynaa insha Allah hadduu Ilaahay yiraahdo. Marka waa kaasaa, safar salaama idin leeyahay. Muuqaalka le gareeya, share gareeya barnaamijka, barnaamij ka qurux badan intaa ku kulmayna waxaa idinkaaga tegaynaa dhammaanteena bashbashii barwaaqo.